Waxaa la yidhi cunug yar ah xeebta maanyada ama badda ku ciyaaraya, kabihiis kaba ka mid ah aa xeeska ama maanyada ka qaaday, waa haleeli waaye oo waa soo qabsan waaye. Markaasuu xeebta wuxuu ku qoray, "Baddaan aa ujeediina sirtuug waaye, sirtuug." Kabacdi dadkan oo siyaada samaga ama malaayga soo ugaarsado, baxaarleyda ayaa badda galay, malaay fara badan as soo helay. Markiis soo helay xeebta, markiis imaada, waxaas ku qoray, "Baddaan aa ujeediina siri sakhay waay, sakhay, bakhiil ma aha," siri. Oday cajuusa habeenimo cilimo ama jariifa dhigtay ama shabag tuurtay. Markaasaa cilimadii waxaa u gashay lu'lu ama almaas, wixii u taqaaniin ayaa usoo galay. Markaasuu xeebta asagana wuxuu ku qoray, "Baddaan aa ujeediina sir kariim waaye, sir kariim, maba la heli kara," siri. Waxaa kaloo dhacday haddana cunug aabbadii qaadi yub waa yumbada miriqdiisa waa la waaye, maanyadaa cuntay. Habartiis way fiirisa baddii ay fiirisa xeebta, waxay ku qortay, "Baddaan aa ujeediinay," tiri, "dilaa waay," tiri, "dilaa waay," ay tiri. Waxay yar ka bacdi muujadii ama hirkii baddaa imaatay, afartoodba wixii ay ku qoreen hal maray tirtirtay, hal mar ay tirtirtay. Wixii meesha lagu qoray dhanba bii tumbug la dhabi asnaqday. Waxaan uga gol leeyahay, wax walboo xumaan ah noloshaada ka tirtir, laakiin walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ha tirtirin. Maxaa yeelay dheh, shay khaalis eh waay walaaltinimada. Ilaaha qur'aankiisa ku ammaanay, waa tii Nabi Muuse markii la diraayey, "Wa arsalnaa macaaka akhaaka Haaruun," waa tii la yiri, oo macnaha walaalkaaga Haaruun aan kugu darni, waa tii la yiri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa tii Abuubakar rafiiq loogu dhigay, khaliil loogu dhigay, saaxib loogu dhigay, sadiiq loogu dhigay. Labadooda noloshay muhiim u tahay. Wax walbo qalad eh tirtir, laakiin walaalnimada ha tirtirin. Qiila walqaal wax qiima ay leedahay ma laha. Nolosha waxay ku macaan badan tahay in lais aqwaysto, lais walaalsado.